Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyooday, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax aada u xoogan oo duhurnimadii maanta ka dhacay wadada Maka Al Mukarama, agagaarka gurigii shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoona qaraxa uu ka dhashay kadib gaari lagu xiray walxaha qarxa oo la sheegay inuu lahaa qof shacab ah. Gaariga ayaa xilliga uu qarxayay waxa uu yaalay meel baabuurta la dhigto ee hoteelka Golden oo ku yaala kasoo horjeedka gurigii shaqaalaha Soomaaliyeed. Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka bilaabay goobta uu qaraxu ka dhacay howlgallo, iyagoona xiray wadooyinka soo galay iyo weliba kuwa ka baxa goobta. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir, Jenaraal Madaale, oo la hadlay warbaahinta qaraxa kadib, ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay qaraxa.
Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo saacaddu markay ahayd 12:03 hoteelkan inaga dambeeya ee Golden Hotel baabuur yaalla inuu ka dhacay qarax. Baabuurka markaa cidi kuma jirin. Waxaa wax ku noqday laba qof. Mid waa geeriyooday, Allaha u naxariisto, ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed baa uga tacsiyadaynaynaa. Kii kalena waa dhaawac. Baabuurka waxaa baaray baarayaasha booliiska. Markiiba waa kaleergareeyeen, waxba laguma helin dambe oo qaraxa oo gudihiisa ku jira. Baaristiina waa socotaa. Baabuurku waxaa mid xalay u bariyey hoteelka u bariyey oo qof degan uu watay. Qofkii baabuurka watay baaristiisii gacanta lagu hayaa, hay'adaha ammaanka baaraya.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay gaadiidka lagu xiro waxyaabaha qarxa ee ay leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda, saraakiisha iyo weliba dadka shacabka ahi. Waxaana qaraxani kusoo beegmayaa xilli dhowaan guddiga amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya ay go'aano kasoo saareen baabuurta lagu xiro walxaha qarxa, iyagoona sheegay in ciddii gaadiid uu leeyahay lagu xiro walxaha qarxa oo qarxa islamarkaana ka badbaada qaraxaasi la weydiin doono meesha uu soo dhigtay. Waa Maxamed Bilegele.